Baabajey waa la soo qarxiyey, Snapchatkiisa la xaday, alaabo oo jugta culus ugu jiray ya oo kala kaxays aan caadi ahayn, ma fahamti? Odaga oo jirista ka dheelaya day waryaay waraa curyaamiinta shabraasada hooska sida khatar waaya. Curyaanka maxay sabta qaadaa lugaha kor taaga, wallahi bilaa day wuu iska dilaa, automatic oo iska dilaa, luga dhulka maka yeelaa dhulka iska.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Aryaa.
Baabajey luguhu curyaan ka yahay, bahalka balac muu curyaan ka yahay ee ka dabaashadiina ninkana play waaye.
Ma isagoo niikinayaa la soo saaray markaa?
Shaqadiisa sababta ala keenay Baabajey. Shaqadiisa qaranka.
Ma isagoo Shaqo haysta qaran.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, islaantu shaqaysiyo amoor baa laga dhigay, heesoranin idinkuma arkaysee caawa ka seexo. Shaqaysanaya shaqada qaranka si fiican wato, xafiiska uu shaqaynayo Oo wasaaradda arrimaha gudaha ay camiran tahay ya.
Waayo, waa nin raga.
War walaalkay Baabajey horta waxa ku dhacay aad baan uga xumahay run ahaantii. Aad baan maaragtay aan uga xumahay, laakiin midda aan la yaabaa waxay tahay nin dadka caanka waa shuunka iska jarin. Dadka caanka shuunka iskama jaraan miya? Qof kasta oo caanoo lasoo dhigo muxuu Ilaahay subxaana qaadirka bal uga dhigo shuunkood? War Ilaahay amarkiis, war baalku waa karaahiye, baalka la iska jaro. 40 beri hadday dhaafto salaadmaba lagaa aqbali maayo, waaba karaahiye. Baalka iska jara naclaashay. Teeda kale baalkan aad ku kaydsanaysaan luuqayaasha iska daaya, oo walba xataa haddaad inaad wax sameydaan haddaad rabtid baalka darbiga ku calaaqa, majimaha kaliya ku aadiya xaytaa. Bismi illaahi araxmaan ilaahu.
Shuunkana ha iska xireen, naclaa bood ku yaala, shuunka ha iska xireen. Waa maxa naagaha iyo nimanka shuunka daysanaya? Shuunka nimanka iyo naagaha daysanaya salaad ma tukadaan miya? Ninkaa shuunkiisa ood waaye, madaxayga waa ka weya. Naagaha Soomaalida iyo nimanka Soomaalida shuunka maba xirtaanba, kurtood shuunka ma xirtaan, ood saas wax saan kuu soo fiirinayo. Laa ilaaha illa Allah. Beertii Afgooye ku taalla miya? Shuunkooda waa saas. Salaada goormay tukadaan? Iimaanka Allah inaga qaaday, salaada goormay tukatiin?
Ninkii waxaa la yidhi ninkii islaantiisa halkaa habeen la ciyaaray, halkiisii shabraasa la ciyaara, wuxuu la mid yahay la yidhi halkii barba nin gaal dilay, gaal kufaar oo jihaad ku jira la yidhi. Marka habeenkii habeen dhaaf imise gaal baan dilay hadda habeen xitaa habeen kasta dil, bal qiyaas.
Habeen dhaaf bishii waa 15 gaal baa dishaa.
Dee hadda 15 gaal nin dila masaarihi jihaadka ku jira, marka xagaa sheekhnimada ka kaxaynaysaa?
Maya, waxaas dhan iska daa. Horta su-aasheedii dhegeyso. Khaatimada qofka marka ugu dambaysa haddii khaatimadiisu fiican tahay, wuxuu dhintaa isagoo wax fiican haya. Qofka khaatimadiisu xun tahana si u fiican yahay, waxaan ka wadaa si u xun yahay, markii tiisu soo dhowdahay buu wuxuu ku dhintaa wax fiicana soo wada, ma garat adigu? Maadaama hadda nin caana aad tahay oo dadka dhan ku yaqaanaan, ka war haddaa gobollada Soomaaliya iyo degmooyinka Soomaaliya, 93da degmo Soomaaliya, midba mar aad tagtid, aad tiraa hadda wixii ka dambeeya waxaan ka shaqaynayaa isdhexgalka dadka, noo qabiil noocay, dadku waa walaalo, wanaagga aad ka telisid, groupna aad samaysatid oo haddaa rabtid 4.5 ka dhigo ama group aad isleedahay.
Aad baan ku fahmay.
Yaa.
Aad baan ku fahmay. Khiyaana wadaa isdhexgalka bulshada waxaad ka wadaa. War maada dhegaysan gabay uu tirinayey ummaduu shaaw lahaa haddaan la xirin xuduudda Wardheer dhawaan waxaa Saciid Deni socda yaa noo imaan doono haddaan laga hortegin. Maada dhegaysan. Marka iminka shirqool baa wadaa, waxaa leedahay integration la sameeyo, afaafu miira halkaa ku dhashaano, macnaha waa shirqoolka.
Maya, waxaa rabay Maya, waxaa rabay meelaan ogahay intaan ku geeyey in lagu qubeeyaan rabay.
War aniga horta moogtahay hadda ka hor baa la yidhi abaashu daba dheer baa dhacday. Dabeetana qoladan ka dhashay waxaa la yidhi kalluun baa loo keenay, kalluun. Nin kastaba markii kalluunka xagga lasoo wado sanka sii qabsanaya, waa sii soconaya. Markaasaa la yidhi war ha loo helaa, la yidhi qof wax u heesta sacadka iyo habar giirtaan kalluunka diid. Markaasaa waxaa loo qaada waa shay macaane, cuna malayga. Ilaa hadda lagu karlaya. Niyo waxaad ii wada waa garanaya, waa malay. Xagaad malay ugu riixaysaa?
Waraa Daarow, ii kaadi. Waraa midkaan JJ sidii raggii u sheekeynayo qolka awal waa fiicnaa, si dadnimo baa loo wada hadlayay, haddana hadallada calaacal weeye. Marka iska wado, waan kaa tegaya, adaan kaaga tegaya qolka.
Maya, waa anaa kaaga dhacay.
Xagaa dhacaysa?
Iska celi waayahe.
Cumar Qoyna soo laabo tatigaaga maahe.
Uu dhacay, uu dhacay.
Ninaan qadiyad lahayn horta muxuu ka hadlaa? Qadiyadba male ninkaas.
Maya, dadku waxaysan aqoon ma taqaanaa?
Dadka caadi Marmar in caadi loo sheekaysto iyo bahasha waxaysan aqoon moogtahay marka Ya.
Day dhibka haysta ma taqaanaa? Daahirkiin dhibka haysta ma taqaanaa? Daahirkiin muxuu difaacaa qalbadii jibiyeen day hadduu xitaa isaa qabiilku uu dood mid yar baa u soo korayo wuxuu leeyahay ma tihid waryaa ha sheegan. Ninkii xaaladda meesha maraya.
Horta qof xanaaqa Horta qof xanaaqa ama kaftan ka xanaaqa ama wax kale ka xanaaqa ama qof la sheeg macnaha haddaad aragtid waa qof cuqdad ku soo koray, ma garad, ma garad. Marka Cuqdadu ma fiicna, war caadiga loo sheekaystaa niyo, ma garad.
Ya.
Mideeda kale, innaga hadda waxaan daahiro Soomaaliya joogtaa, Ilaahay aan kugu dhaariyey, wax qabiil ka sheekeynaya marra ma aragta. Innagaa meelahan ku caycaysana waxay
Acuudu billah. War heer wax magu sheegaa?
Ha.
Wax magu sheegaa? Maanta xabarka imid halka xabo ogaado waxaa weeye Isaaq qaadkayna bareen, Hawiyaha Daaroodna qabyaaladda bayna bareen. Ilaa meesha Xamar ahayd dadku qabyaaladda la taagan yihiin. War waxaan mad aqoonina dhowr sano ka hor maxaa dhacay? Waxay ka
Adaa ku soo qaxay dee, waa adig waxaas dhan adaa keenay. Dadkan reer Xamarkaa iyo Abgaalka iyo waxba ma ay aqoon. Mar allaala markaad ku soo qaxdaad waxaad bartay dadka sida loo dhaco iyo sida qabyaaladda looga sheekeeyo. Marka ilaa adiga lagu celiyo bahasha lama joojinayo.
Mid la adduun waxaa dhan taqaanaa. Wallaahi meel aan galay iyo meel aan ku socdo ma aqoon. Inaa Hawiye ah waa iska ogaan, laakiin hadda dadkan waxay kala yihiin ma aqoon. Laakiin wallaahi waa hurdo ana kicis, hurdo ana kicis, kheyr Allah si hurdo ana kicis. Oo iminka maxaa la xidhiidhinaysaa kuuri? Waa iska celihaynaa dadka. Waxa ninkaa ka dhacaya daar dagaalka uu qabo diyaabsa. Marka isaaq qaadka cunayna dheheen, intaa ka cunna ma dhihin. Daaradku qabyaalada bartay dheheen, saa oo barta nama dhihin. Labadiiba waa haynaa. Dee waxay ka helaan Isaaq iyo Daarad Allah waa arag.
Warrago weyn salaamay. War ninkaa Daahir Calasow waxaan leeyahay maa Gaalkacyo timaado niyow, Xamar baa fariisatay, halkaasaa ka dhaqdhaq leedahay. Gaalkacyo waa meesha ku dhalatay, maa timaado awayaasha meesha ku dhasheen.
Dabeed maxaa dhacaya?
Adiga ma imaato moogtay baraxday, ma timaado baan kuri. Markaa hadasha oo dhaqdhaqlayto sida hoteldigaalaha ku xirnaane.
Maya, waxaan u maleeyay adigu social media maba daawato, TikTok baa iga daawata miya? Bal Facebook iga ii soo
Gaalkacyo hadduu yimaado waxaa laga yaabaa dhanka wuxuu joogayaa reerka dee, dhanka Hawiye, dhanka Daaradu yuuna imaanin. War Gaalkacyo moo Daar Cali Sow, laakiin dhanka Hawiyaha joog.
3 bil kahor ka yimid Gaalkacyo, waa iska eersa Gaalkacyo. Gaalkacyo Xarardheere ma ka baxdaa?
Labada dhan baa
Waa meesha ka shaqeeya.
Dhan buu leeyahay, hal dhinac bis buu leeyahay.
Dhinacee leeyahay maraa dhaniyo ninka naga hoos hadlaya waa kee weeye? See dhan u leeyahay? Laba qol buu ku leeyahay Gaalkacyo, Baraxley, xaafadda Baraxley buu ku leeyahay. Meeshaasna aniga hoos tahay.
Gaalkacyo laba xaafadood waa ogtahay inay kala xidhan tahay laba dhinac.
Haddaan laba qol ku leeyahay niyow, adigo horta qolamaata inta hadal laga dhicin yaana gidaarada la sheekaysan.
Aniga Cumar Maxamuud baa ahay ninka kulahaa.
Dhegeyso, haddaan nin Cumar Maxamuud tahay, adna waa ogta, Ilaahayna waa ogyahay, intaan kalena been waa u sheegi kartaa. Gaalkacayniyow waxaa kugu haya niman Leelkase yaa kaaga mas-uula.
Maya.
Aniguna soo cashuurta kaga qaado ninkaas cagdheer tahay ee madulshaada kaga qaado cashuurta aad ka goosateen hadda cashuurta ka qaadi jiro kale mid lamida aad ka qaadaa. Caddayna waxaa kugu filan laba arrimood. Hadday nin Cumar Maxamuud tahay oo qoori xiraala ah, rag baan dhegeysanay mogta, nin iska cayta mogta, caydu iska cadiye. Laba arrimood baan kusoo hordhigayaa saaka.
Sax.
Intaad maskaxda ka shaqaysiiso, hadday nin Cumar Maxamuud tahay, kuna caayi mayo dee, sidii nin weyn oo kula sheekaysanaya, si ciyaal kula sheekaysan mayo iyo faay been kugu mayo. Intaasaa ay dhegeysanaysa. Weliba raggaa boorka ay halkaa fadhiya Daarood baa ku qancaa waxay ka dhahaan. War hadday nin Cumar Maxamuud tahay, dagaal dheer baa naga dhexeeyey, waan is dhalnay, waan is dilnaa, colaadeenna halkay maraysa adinkoo og. Laba arrimood oo mataqaanaa aad samayseen yaa la rabaa maanta inaad qiil u raadisoo tiraahdo bahashaasi faataxa nagu qasabtay, baad aad naga qaadayseen baa nagu qabsatay, cabsi aad ka qabno. Labadaasina waxay tahay kuu soo koobayahay garoonkii uu ku qoraa ninkii halgamaaga calanka Soomaaliya sameeyey Maxamuud Cawaale Liibaan, inaad ku qorto ninkii Cumar Maxamuud gam ka dhigaya Jalqoojo Dagaale, inaad magaciisa u magac darto, iyo inaad annagoo dagaashan 20 baabuur oo tignika ah oo qoryahoo sare Cabdibayaal ay keento ood igu wareejiso. Wixii kugu qasbay iga sheekayn, wixii ka dambeeya unba wada hadlaynaa.
Waan kaaga sheekeynayaa horta ninkii Qoojo Dagaare, Allah u naxariistee, sababta Loogu qoray gobolka oo dhan laguma qorin, waxa lagu qoray qayb yar oo mataqaanaa baan ku iri ah dhanka tarabuunka. Isaga keli laguma qorine, isaga iyo guddoomiyihii gobolka Mudug ee dhanka Puntland, Maxamuud Yaasiin Tumey baa qarax khawaarijta la wada eegateen oo ku wada dhinteen. Markii labada nin laba nin oo saaxiiba ah oo isku meel ku dhintay oo markaas iyagoo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Rooble soo dhaweynayo oo xaalad qaran lagu jiro, dadku way isdagaalaan waana heshiiyaa, ma garatay? Heer qaran bay markaa joogeen. Markii la isdagaalayana waa heer maamul goboleed oo mar horey ahayd. Dadkuna dee waana isdagaalaan waana heshiiyaa, dagaalkii waa laga heshiiyey, ma ogtahay? Doqon baa beri waan isdagaalnay, anugu codad ma qabno, ma ogtahay? Marakan nimankan waxay ahayd niman qaranka u shaqaynaya, niman isku meel ku dhintay. Marka in mid laga reebo midka kalena meel lagu qoro si ku meel gaar ah baa labadaba loogu sii qoray. Marka waaba ceeba, moogtahay? Xitaa raganimo maaha, moogtahay? Marka Maxamuud Tumi baa lagu qoray qoojo dagaarin ah oo isku gaari ay ku dhinteen oo niman khawaarija dileen, dee waa lagu wada qoray, ma garatay? Waxaasna annaga wax weyn xageeya kama ahayn, waan laga tiray. Markiina maamuus yar oo maalinkaa loo samaynaya bay ahayd. Marka waxaa wax weyn dee maaha, moogtahay? Midda labaad, niyo waa run, horta way isdagaalnaa oo weligeen bay isdagaalaynay. Berri waan isii dagaali doonaa, ma garatay? Laakiin iyadoo mataqaanaa waan ku iri ilaa iyo halakan ilaa Xarardheere iyo wax jira wax ka weyn, moogtay? Dagaalkeena wax ka weyn baa jira oo labadeennaba cadow nagu ah oo labadeennaba na beraynaya oo si xun noo dilaya, na gumaysanaya, moogtahay? Teenu waa wax yar, waa isku tuurtuure. Marka maadaama aad baabuurta isku xoraynayseen oo mataqaanaa waan ku iri waa waajib bay nagu hayd inaan waxaan hayno aanu mataqaanaa in siino oo technica iyo hub ah. Marka taas annaga wax mataqaanaa ceeb nooguma ahe, annaga gul bay noo tahay, ma garat? Iyo faan iyo laandheerinimo. Mana dhehayno dee nimankaa beri baa isdagaalaysanaydanoo caanaha siinina, biyanaha siinina, hubna ha siinina, waxaas waa ragnimada kuma jirto, moogtahay? Maantaan isdagaalaynaa, beri baan wada qayilaynaa, ma garat? Xagee naga tahay, moogtahay? Sacana de waa dad tolaan nahay oo mataqaanaa waan way isdilnaa ma ahe. Tolnimada iyo mataqaanaa derisnimadu waa naga sii dhaxaynaysaa, waana isdili doonaa welina. Waa midda waa ka baxa.
Waaya. Su-aal baan qabaa oo waa usoo laaban doonaa labadaas qodob falanqayntooda. Beesha ka dhalatay Cumar Maxamuud yaa u qaabas, yaa ugu afdheer dhalinyarkaha social media oo mataqaanaa dee inta badan dadka ay ku taxan yihiin?
Dee kulli waa wada haliyey, doqonba ma yeelanne, waa wada haliyey.